Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka iyo UCID Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka hadlay dagaalbeeleed ka dhacay ceelka Dhabardalool ee u dhow degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalbeeleedkaasi. Axmed Cabdi Muuse Abyan waxa uu tilmaamay in ergadii deegaanadaasi u tagtay daminta shaqaaqada in halkaasi lagu rasaaseeyey oo qaar ka mida lagu dhaawacay. Murashax madaxweyne ku-xigeen Axmed Cabdi Muuse Abiyan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu dadka deegaankaasi ugu baaqay inay joojiyaan colaadda.
Waad mahadsantihiin Som News. Run ahaantii dee waa ayaan darro kaloo soo korodhay weeyaan. 8 bilood ka hor ayaa aagaga hadda Lascaanood ka xiga waqooyi bari, aan ka fogeyn Jidbaale iyo Boocda, colaado noocan oo kale ay ka dhaceen oo ceelo la isku qabtay iyo wax noocaas oo kale ah. Waa laga heshiiyey, 2 bilood iyo inka badan baa dhacdaya la fadhiyey, adduun badan baa ku baxay, ummad badan baa timid, waxgaradoo dhan baa yimid. Colaado kale oo hore oo ama jiray oo lagu kala maqnaa muddo 30 sano ah ayaa lagu dhameeyey si wanaagsan. Maanta waxaa loo fadhiyey heshiisyadii ka dhacay halkaa fulintoodii. Waxa ayaan daraa marka in ay tii mid lamidi ama ka fool xumi ay maanta kasoo cusboonaatay deegaamadii oo aan ka fogeyn halkaa Dhabardalool, Xudun ka hooseysa. Waxaa la isku dilayaana uu yahay gawaan cidlo ah iyo ceel. Dhulkaa Ilaahay badiyey ee dadkan ay wada degan yihiin ee ay weligoodna wada deganaayeen, ayna wada deganaan doonaan, cidna aan laga dhammaynayn, cidna laga kaxaynayn. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Abaar iyo oomanaad la tiicayseen iyo kul ciqaab adduunintaasaa idinku fillayd inaad ciqaab aakhirana ku darsataan oo maanta aad dhiiggiinnii xalaashataan iyadoo lagu jiro bil Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xalaasha ahaaba uu xaaraantimeeyey, baad wixii awalba xaaraanta ahaa maanta ku haliilaysaan ood isku dilaysaan. Colaad sokeeye iyo dhiig sokeeye nina kuma faa'iidin, cid mahadisay lama arag, laguma kala adkaado. Wax alla wixii bani aadam isu ahaabaad isu tihiin, wada dhalasho, ehel, abti, seedi. Ilaahay ka baqa, ciqaab adduun iyo ciqaab aakhira aad ku haliilaysaan, wax kale faa'idi maysaan. Inta nool ha loo taliyo, waa la heshiin doonaa, colaadduna way dhammaanaysaa. Laakiin maanta ayaan darradu waxay tahay qofka halkaa ku dhimanaya ee aan garanayn wuxuu ku dhintay oo kii dilayna aanu garanayn wuxuu ku dilay, gawaan cidla ah. Waa dhulku idinka badan, Ilaahay baa dhulka iska leh, dhulka lama kala leh, waad wada leedihiin, weligiin baad wada lahaydeen oo wada deganaydeen. Ilaahay ka baqa, colaadda joojiya, dhiigganaad ku haleelaysaan ku faa'idi maysaan adduun iyo aakhiraba. Loo wada dhashay oo qaraabo ah, waxaan shaki nagaga jirin oo shaki ku jirin in aad ciqaab adduun iyo mid aakhiraba ku mudanaysaan. Ilaahay ka baqa, colaadda joojiya, dhulku idinka badan, idinku wada filan. Ayaan darro waxaa in maanta maalintii labaad dib haddana ay u bilaabantay in ergadii Laascaanood ka baxday ee nabadda iyo wanaagga u socotay la xabadeeyo, qaarkood lagu dhaawacay. Waxa aad iyo aad u foolxun, waa taariikh xun weeyaan. Wallaahi baydin qolana ku faa'iideen labada dhinac, qolo ma hadinaysaa ma jirto.
Axmed Cabdi Muuse Abyan oo hadalkiisa sii wataa waxaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo qaado oo aanay sii eeganin colaadaasi.
Laakiin hadda waxa weye waxa isdilayaa waa reero iyo ehel wada dhashay weeyaan. Waxaan usoo jeedinaynaa in ay xukuumaddu doorkeeda qaadato, in ciidamo la kala dhex dhigo. Xalka ugu dhow ee ugu wanaagsani maanta waa kaa. Mar haddii ergadiiba la maqli waayey, waxa weeyaan dadka meesha isku qabaamayaa dee dad wax magarataa weeyaan, waa qaswadayaal baan u arkaa anugu ee ergada xabadaynaya, ergada laynaya. See erga loo dilaa nabada oo loo xabadeeya? Waa taariikh xun weeyaan. War maanta baaq shaqayn maayo, baaq xukuumadda annagu waxa weeye intaan awoodna waa intaa maanta aanu dirayno baaqa, laakiin xukuumadda iyo dadka maaragtay awooddu gacanta ugu jirtaa iyaga baaq loogama baahna, ficil baa looga baahan yahay, action baa looga baahan yahay, in dhaqaaq baa looga baahan yahay, in ciidan dadka la kala dhex dhigo. Laakiin baaqu wax macno uu samaynaya ma jirto ka imanaya xukuumad iyo maamul. Aamusnaanta lafteedu way kasii daran tahay, way kasii xun tahay. Aamusnaanta lafteedu way kasii xun tahay, way kasii daran tahay, waayo waa maalintii labaad. Arrintuna ma bilaabman shalay keliya ee hadalhaynteeda iyo waxaan inay dhacayaan ay soo socdaan sasaankeedu wuu jiray maalmihii kasii horreeyeyba, wax tallaabana lagama qaadin, hadday noqoto gobol iyo hadday noqoto iyo xukuumadda dhexba.
Murashax madaxweyne ku-xigeen Axmed Cabdi Muuse Abyan waxa kale oo uu sheegay inaanay doorasho ka dhacaynin Somaliland haddii aan la damin colaadaasi.
Dee doorasho jiri mayso degaamada haddii colaadan aan la damin oo aan si dhaqsaa loo damin oo khasaaro intuu kooban yahan laga hawlgelin. Doorasho jiri mayso, doorasho jiri mayso oo dee taanaba waa qof kasta caqli lagu og yahay. Dee degaan dhan oo ballaaran oo intaa la eg ee colaadu dadku meel ba wada degan yahay, degaamada labada gobolna way soo galaan, Sanaag iyo Sool waa laba degaan oo la wada degan yahay oo dadku in ehelka ay wada degan yihiin ay gaadhaan.
Marka saameyn bay ku yeelanayaan, saameyn aadan wanaagsanayn bay ku yeelanayaan doorashadii iyo wixii kale ee wanaagsanaa ee la rabay inay dhacaan oo dhan. De way hakinayaan, shakilaan way hakinayaan, wayna kala dhantaalayaan, insha Allah tacala. Waxaan rajeynaya lakin halkaa inaan isla gaadhin.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.